Toos ayuu wasiirka noola joogaana kusii soconna warbixintaas. Dhaqaalaha Soomaaliya oo markii horeba liitay ayaa aafada COVID-19 ay kusii kaliftay in uu gaabiyo korarka dhaqaale ee dalka, iyada oo la saadaalinayo in uu waddanka uu si dirqi ah uga badbaado dhaqaale burbur. Daraasad ay samaysay macadka Heritage ee daraasaadka ayaa lagu sheegay in wax soo saarka guud ee dalka ama GDP-ga uu qiyaas ahaan kor u kacay ilaa iyo 2.5% sanadkan 2020-ka, taasi oo ka yar halkii uu u kordhay markii hore oo ahayd 2.9%. Ha yeeshee, bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray tallaabooyin ay Soomaaliya ku doonaysay in lagaga cafiyo deymo hore oo lagu lahaa. 26-ka bishan waxa ay Soomaaliya iyo Faransiiska kala saxiixdeen heshiis ay Baris ku cafinayso 306 milyan oo dollar oo ay Muqdisho ku lahayd. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano dayn cafiska Soomaaliya, waxaa hadda qadka toos ugu jira magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, isaga oo hadalkaasina ku dhawaaqay. Wasiir, soo dhowow. Bal marka hore waxaad inoo sharaxdaa ahmiyadda uu saxiixan dayn cafinta ah ee cusub Faransiiska aad la gasheen uu leeyahay.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad sheegtay, Faransiiska wuxuu naga cafiyey 306 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagta totalka ay nagu lahaayeen oo ahayd 560, inteedii badnayd halkaasaa maanta maalintii dhaweed lagu cafiyey. Inta kalena waxaa laga sugi doonaa point kale oo la yidhaahdo pointka dhammaystirka ama completion point ayaa lala sugi doonaa, taasoo lagu heshiiyey berigii Paris Club discussionka aan la galay ama mufaawadaadka la galay bishii saddexaad 30-keedii. Ahmiyadu weyn bay noo leedahay, sababtu waxa weeye reformkii aan wadnay ama isbedelkii wanaagsan aan wadnay abaalgudkiisii bay tani noqotay, oo aan gaadhnay pointkii la odhanayay decision pointka March soo gaadhnay, oo dalka Soomaaliyeed waxyaalo fara badan loo furfuray. Waxaan markaa ku rajo weynaa waxa weeye dowladaha kale ee 10-ka ah ee Paris Club ku bahoobay ama clubka Paris la yidhaahdo inaan iyagana dabageli doono haddii la yidhahdo.
Waan gartay, wasiir. Daynbixinta Soomaaliya waxay noqotay mashruuc daba dheeraaday. Bar faahfaahin waxaad naga siisaa daynta weli harsan, dalalka hay-adahooda buwaagtooda ay weli ku qoran tahay daynta Soomaaliya.
Mashruuc daba dheeraaday weeye, laakiin waxaa adduunku kuu sheegaya waxa weeye Soomaaliya waktigii ugu koobnaa inay ku qaadatay maalintii SMP program one ay bilaabeen ilaa maanta. Maalin dhaweed, si aad og tahay, oo Sudan oo maanta bilaabaysa ama hore usoo bilowday laakiin dhowr jeer waddada ka dhacday, in annaga lanoogu yeedhay oo la yidhi uga warrama habka sida idinku suura gashay wakti kooban inaad arrintaa ku samaysaan. Deyntu ay iska daba dheeraato, laakiin de waxa weeye lacago fara badan oo dal lagu leeyahay, waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan in la qabto. Haddii lagaa daayo wadadaa la yidhaha HIPC initiative ama wadanada aadka u liita wadda loo sameeyey 90-adii loo sameeyey in la maro ay tahay. Lacagahaasi way kala qaybsan yihiin, waxay u qaybsan yihiin saddex group bay u qaybsan yihiin: groupka baananka iyo hay-adaha lacagta, iyo groupkan Paris Club oo 10 wadan, 10-ka wadan ee Yurub ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo ku jiraan, iyo non Paris Club qolo kaloo la yidhaahdo, wax badan baan ka warramay, oo iyaguna Carabta iyo u badan wadana dhowrahoo kale iyo Islamic Development ay ku jiraan. Intaba markaanu generally u heshiinay, haddana waxaa la doonayaa wadan wadan in loola heshiiyo. Markaa muxuuha Faransiiska maalintii dhaweyd baan la heshiinay oo la seexanay, Maraykanka mar horan la seexanay, Talyaaniga waa ku jiraa inaan la seexano dhowaan, kuwa kale oo dhan.
Waa tahay.
Marka arrintaas saasay soconaysaa, wadan wadan baa loo wadaya, saasa loo dhamaystiraya.
Waa tahay wasiir, si kooban, xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka waa uu degan yahay, doorashooyin ayaa ka socda. Macnaha dalka xaaladiisa siyaasadeed waa laysku haystaa, mucaarad iyo muxaafad. Marka xilliga muddo kooban ayaa ka harsan, saameyn intee la eg ayay arrimahaasi ku yeelan doonaan geedi socodka dayn cafinta?
Uma malaynaya anigu arrinta siyaasadeed inay wax badan ku sameynayso dhaqaalaha waddanka. Waxaan ku talagalsannahay, la isku wada raacsan yahay, madaxweynuhu hormood noogu yahay, arrinta siyaasadeedna inay socon doonto sidii caadiga ahayd, in la isdooran doono, dhaqaaluhuna halkiisa ka socon doono. Dhaqaalaha waxa haga budget baa haga, miisaaniyad baa hagta, miisaaniyaduna sharciya arrimay ku baxdaa, arrimaha ay ku baxaysa ayaa weli ku wadnaa, saasanay ku soconaysaa. Labadu cilaaqaad ay isku yeelanayaan positive mooyaane negative ma jirayo.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Toos ayuu wasiirka noola joogaana kusii soconna Warbixintaas dhaqaalaha Soomaaliya oo markii horeba liitay ayaa aafada COVID-19 ay kusii kaliftay in uu gaabiyo korarka dhaqaale ee dalka, iyada oo la saadaalinayo in uu waddanka uu si dirqi ah uga badbaado dhaqaale burbur. Daraasad ay samaysay macadka Heritage ee daraasaadka ayaa lagu sheegay in wax soo saarka guud ee dalka ama GDP-ga uu qiyaas ahaan kor u kacay ilaa iyo 2.5% sanadkan 2020-ka, taasi oo ka yar halkii uu u kordhay markii hore oo ahayd 2.9%. Ha yeeshee, bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray tallaabooyin ay Soomaaliya ku doonaysay in lagaga cafiyo deymo hore oo lagu lahaa. 26-ka bishan waxa ay Soomaaliya iyo Faransiiska kala saxiixdeen heshiis ay Baris ku cafinayso 306 milyan oo dollar oo ay Muqdisho ku lahayd. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano dayn cafiska Soomaaliya, waxaa hadda qadka toos ugu jira magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, isaga oo hadalkaasina ku dhawaaqay. Wasiir, soo dhowow. Bal marka hore waxaad inoo sharaxdaa ahmiyadda uu saxiixan dayn cafinta ah ee cusub Faransiiska aad la gasheen uu leeyahay.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad sheegtay, Faransiiska wuxuu naga cafiyey 306 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagta totalka ay nagu lahaayeen oo ahayd 560, inteedii badnayd halkaasaa maanta maalintii dhaweed lagu cafiyey. Inta kalena waxaa laga sugi doonaa point kale oo la yidhaahdo pointka dhammaystirka ama completion point ayaa lala sugi doonaa, taasoo lagu heshiiyey berigii Paris Club discussionka aan la galay ama mufaawadaadka la galay bishii saddexaad 30-keedii. Ahmiyadu weyn bay noo leedahay, sababtu waxa weeye reformkii aan wadnay ama isbedelkii wanaagsan aan wadnay abaalgudkiisii bay tani noqotay, oo aan gaadhnay pointkii la odhanayay decision pointka March soo gaadhnay, oo dalka Soomaaliyeed waxyaalo fara badan loo furfuray. Waxaan markaa ku rajo weynaa waxa weeye dowladaha kale ee 10-ka ah ee Paris Club ku bahoobay ama clubka Paris la yidhaahdo inaan iyagana dabageli doono haddii la yidhahdo.
Waan gartay, wasiir. Daynbixinta Soomaaliya waxay noqotay mashruuc daba dheeraaday. Bar faahfaahin waxaad naga siisaa daynta weli harsan, dalalka hay-adahooda buwaagtooda ay weli ku qoran tahay daynta Soomaaliya.
Mashruuc daba dheeraaday weeye, laakiin waxaa adduunku kuu sheegaya waxa weeye Soomaaliya waktigii ugu koobnaa inay ku qaadatay maalintii SMP program 1 ay bilaabeen ilaa maanta. Maalin dhaweed, si aad og tahay, oo Sudan oo maanta bilaabaysa ama hore usoo bilowday laakiin dhowr jeer waddada ka dhacday, in annaga lanoogu yeedhay oo la yidhi uga warrama habka sida idinku suura gashay waqti kooban inaad arrintaa ku samaysaan. Deyntu waa iska daba dheeraato, laakiin de waxa weeye lacago fara badan oo dal lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan in la qabto. Haddii lagaa daayo wadadaa la yidhaha HIPC initiative ama wadanada aadka u liita wadda loo sameeyey 90-adii loo sameeyey in la maro ay tahay. Lacagahaasi way kala qaybsan yihiin, waxay u qaybsan yihiin saddex group bay u qaybsan yihiin: groupka baananka iyo hay-adaha lacagta, iyo groupkan Paris Club oo 10 wadan, 10-ka wadan ee Yurub ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo ku jiraan, iyo non Paris Club qolo kaloo la yidhaahdo wax badan baan ka warramay, oo iyaguna Carabta iyo u badan wadana dhowrahoo kale iyo Islamic Development ku jiraan. Intaba markaanu generally u heshiinay, haddana waxaa la doonayaa wadan wadan in loola heshiiyo. Markaa muxuuha Faransiiska maalintii dhaweed baan la heshiinay oo la seexanay, Maraykanka mar horan la seexanay, Talyaaniga waa ku jiraa inaan la seexano dhowaan, kuwa kale oo dhan.
Waa tahay.
Marka arrintaas saasay soconaysaa, wadan wadan baa loo wadaya, saasa loo dhamaystiraya.
Waa tahay, wasiir. Si kooban, xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka waa uu degan yahay, doorashooyin ayaa ka socda. Macnaha dalka xaaladiisa siyaasadeed waa laysku haystaa, mucaarad iyo muxaafad. Marka xilliga muddo kooban ayaa ka harsan, saameyn intee la eg ayay arrimahaasi ku yeelan doonaan geedi socodka dayn cafinta?
Uma malaynaya anigu arrinta siyaasadeed inay wax badan ku sameynayso dhaqaalaha waddanka. Waxaan ku talagalsannahay, la isku wada raacsan yahay, madaxweynuhu hormood noogu yahay, arrinta siyaasadeedna inay socon doonto sidii caadiga ahayd, in la isdooran doono, dhaqaaluhuna halkiisa ka socon doono. Dhaqaalaha waxa haga budget baa haga, miisaaniyad baa hagta, miisaaniyaduna sharciya arrimay ku baxdaa, arrimaha ay ku baxaysa ayaa weli ku wadnaa, saasana ku soconaysaa. Labada cilaaqaad ay isku yeelanayaan positive mooyaane negative ma jirayo.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya.